Maamulka degmada Xamar Jajab oo raashin afurin ah u qeybiyey 100 qoys oo ka mid ah danyarta ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo 100 qoys oo u dhiganta 500 oo qof ayaa loo qeybiyey deeq raashin afurin ah oo ka timid cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Qaar ka mid ah dadkii la siiyey deeqda ayaa ugu mahadcelisay dowladda Talyaaniga siday u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Maanta Talyaanina soo caawini oo raashinna siiye baan u mahad celinaynaa.
Ciidanka Talyaaniga dowladda uu soo dhiibtay oo soo gudbisay ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey, gobol soo martay, guddoomiyaha degmada, guddoomiya degmada Xamar Jajab soo martay, degmo kastan soo maro hayo, degmada Xamar Jajab soo maro hayo. Kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Deeq ay siiyaan maanta, deeq ilaa soonka bishan cunay gacanta liiga saaray.
Xiriiryaha deeqaha Talyaaniga Maxamuud Xuseen Kabtan Mooge ayaa ka warbixiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahad waxaa iskale Ilaah weyne waaxida oo maanta nagu kulmiyey degmadan Xamar Jajab. Gaar ahaan waxaan mahadcelin u soo jeedinayaa intii ka qayb qaadatay in xafladani ama deeq bixintani si fiican ay ku dhacdo. Si gaar ah waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada iyo qolada Talyaaniga oo ka soo shaqeeyeen, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo ku-xigeenka iyo kulli oo ayagana qayb weyn ka qaatay in maanta ay dhacdo in halkan lagu bixiyo deeqdan kooban oo ah ay 100 qoys, taasoo u dhiganta ilaa iyo 500 qof oo ka faa'iidaysanaysa. Taas waa deeq soo socota maalmahan oo idil soo socotay, degmooyin badan laga bixiyey, degmooyin kalena laga bixin doono. Deeqdan dowladda Talyaaniga waxay ugu tala gashay in ay gaarto shacibka si toos ah, waxaana lasoo marsiiyey cutubka ciidamada Talyaaniga ee wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Ismaaciil Maxamed Xuseen ayaa ka mahadceliyey deeqdani dowladda Talyaaniga ugu tala gashay dadka danyarta ah ee ku nool degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ugu baaqay in mar waliba laga warhayo dadka danyarta ah.
Ugu horeyn, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo maantay deeq raashin oo gaaraysa 100 qoys soo gaarsiisay degmada Xamar Jajab. Si khaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, ugu horeeyo guddoomiye Madaale, oo runtii u fududeeyey hay-adaha deeq-bixiyaasha ah iyo dowladahaba inay degmooyinka gaarsiiyaan wixii macaawano ah oo dadka tabaaleysan ay ku sugan yihiin. Runtii waxaa lagu jiraa bil Ramadaan, waxayna ku soo aaday xilli aad iyo aad baahi loogu qabo. Dowladda Talyaaniga waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin, waxaad ku soo aadeen xilliga ugu munaasabsaneed, ugu habbooneed oo maxay ahaatay ay bulshada reer Xamar Jajab u baahnaayeen deeqdan.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.